Qofkii muslin dilkiis ka qayb qaato, kelimad barkeedba Allah ka dhige, gacan ka geysto, maalinta qiyaamo wuxuu yimaad ayadoo ku qoran tahay indhihiisa dhexdooda aayisun min raxmat illaah. Qarax ka geysta ee ku caawiya qof dad beri ah leynayo, suuqyadii, jidadkii, maqaayadihii, hoteeladii, masaajidii, meel walba qarxinayo amba dilaayo, qofkuu arko, qofkii lacag ku dhiibo oo maalgeliyo, shaki ma leh inuu shariig yahay. Ilaahay cuqubadooda aakhiriya adduunyaba Allah u soo dedejiyo, Allah ku siiyo. Qolada labaad, muslina la dilo, gacan haddaa ka geysato, anta shariikun fi lismi walcudwaan. Qarax gacansiin haddaad u samayso, weliba kuwa maalka ku bixiyo, ganacsatada u badan, ayagoo aaminsan fikirka ku qanacsan, maalkana bixiyo, dhig walboo daato shariigay ku yihiin. Qofaa wuxuu leeyahay markaana waa lay qasbay, saasaan lacagta u dhiibay, lacagtina lacagti qaraxa lagu samaynayo, amba lacagta gaariga qaraxa soo qaadaya lagu soo iibinayo, amba lacagta biilka looga dhigayo qofkii qaraxa samaynayo, amba kii jaajuusnimada samaynayo lacagta la siinayo waay lacagtaas. Marka maxaa ka dhalanayo qofkaas? Waxay dhaheen culummada muslimiintu, cudurdaar qasab waa lay qasbay kuma laha, mana helayo ilaa idaa kaana ikraahan xaqiiqiyan, bimacnaa an yakuuna taxta tahdiidin.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin,
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Qaala Allahu tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waxaan uga gol leeyahay aayaddaas inaan maanta ku halqabsado. Waddankeenna wuxuu ku jiraa duruuf, waxaana ka jira xaalad dhibaato. Waxaa joogo firaq ku cibaadaysanayso gumaadka muslimiinta, u haysato cibaado, cibaado ma ahan, dilayso, qarxinayso, ikhtiiyaalayso, gubayso, dhibaataynayso. Maca daalika waxaa jira dad gacan ka geysto hawshaas, isuna maleeya inayna dembi lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isugu kaalmeeya samafalka iyo wanaagga, alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, ha isugu kaalmaynina ismiga iyo cudwaanka. Macaani fara badanaa la saaray, dulmigaa kamida, macaasidaa kamida, kufrigaa kamida, dhibaato walbaa kamida. Ismi iyo cudwaan inaan la isugu kaalmaynina shareeca islaamka waa martay. Ismiga iyo cudwaanka waxaa kamida dilka, in qof muslina la dilo, gacan haddaa ka geysato, anta shariikun fi lismi walcudwaan. Qarax haddaad gacan ka geysato, amba aad usoo sahmiso, amba aad maalgeliso, anta shariikun fi lcudwaan. Arrinta hadda taaganna waxay tahay dad badanaa xoolo bixiyo, waxay xoolo u bixiyaan, ay siiyaan nimankaas khawaarijta, waxayna u siiyaan qaarkood dawcan, ayagaa raalli ku ah iyo qanaco ay ku qabaan fikirkaas ay ku bixiyaan. Ayagu qorana ma qaataan, qalinna ma qaataane, maalay dhiibaan. Kuwaas waa shariik. Maxaa yeelay walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan qowlkaas dhahay wuxuu camima annahyu calaa kulli maa huwa maquulatu dulmi walmacaasi, wax walbo dulmi iyo macaasiyaa soo gelaya, waxaana soo gelayo wayandariju fiihi annahyu can altacaawuni cala alictidaai walintiqaam, xadgudub walbo oo la taageero aa soo gelaya. Taageeradaas iyo gacansiin haddaad u samayso, weliba kuwa maalka ku bixiyo, ganacsatada u badan, ayagoo aaminsan fikirka ku qanacsan, maalkana bixiyo, dhig walboo daato shariigay ku yihiin. Nabigana wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, xadiis sanadkiisa wax ku jiraan: man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kalima jaءa yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illaah. Qofkii muslin dilkiis ka qayb qaato, kelimad barkeedba Allah ka dhige, gacan ka geysto, maalinta qiyaamo wuxuu yimaad ayadoo ku qoran tahay indhihiisa dhexdooda aayisun min raxmat illaah. Qarax maal qofkii geliyo oo qaraxii adawaadkii lagu soo gadayo dhiibo, amba baabuurkii qaraxa meel lagula dhufo lahay qarashkiisa dhiibo, isagoo ku qanacsan, shaki ma leh inuu shariik ku yahay ismigaas. Haddii xataa laba muslimiina amba laba qabiil amba laba qof oo muslimiina ay isdisho, dembi waayo. Qofkii ka qayb qaatay inay isdilaan amba sabab ku leh, ka waran haddii ka waran labada qof isdilaysa ayna qof muslimiinta dilaayo qofkii ku gacan siiye, ka waran laba muslimiina? Waxaa la yidhi: iltaqa almuslimuuna bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu fa fi nnaar, fi nnaar. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa haddii dadka muslimiinta dhexdooda isdilayaan, labadii isdilaysa dembigaasi mudane. Qofkii gacan ka geysta ee ku caawiya qof dad beri ah leynayo, suuqyadii, jidadkii, maqaayadihii, hoteeladii, masaajidii, meel walba qarxinayo amba dilaayo, qofkuu arko, qofkii lacag ku dhiibo oo maalgeliyo, Shaki ma leh inuu shariig yahay. Ilaahay cuqubadooda aakhiriya adduunyaba Allah u soo dedejiyo, Allah ku siiyo. Qolada labaad waa qolo maal bixiso ayagoo ku andacoonayo idicaa alikraah, dhahay waana la qasbay. Way maalgeliyaan, maalan zakaa keena la leeyahay, walax loo baxshay, amba tabarucaad, amba amara lasoo duldhigaa, lacag bixiyaa la leeyahay, lacagtii iska bixina. Maxaa dhacay haddii la dhaho? Wuxuu leeyahay waa cabsaday. Cabsiduna ma ahan cabsidii shareecada ay ogolaanaysay. Maalan waxaa jirta shareecadu maray qofka la dhahayo hebel waa mukrih iyo mar la dhahayo ma aha. Maalan qofaa wuxuu leeyahay markaani waa lay qasbay, saasaan lacagta u dhiibay, lacagtina lacagti qaraxa lagu samaynayo, amba lacagta gaariga qaraxa soo qaadaya lagu soo iibinayo, amba lacagta biilka looga dhigayo qofkii qaraxa samaynayo, amba kii jaajuusnimada samaynayo lacagta la siinayo waay lacagtaas. Marka maxaa ka dhalanayo qofkaas? Waxay dhaheen culummada muslimiintu cudurdaar qasab waa lay qasbay kuma laha, mana helayo ilaa idaa kaana ikraahan xaqiiqiyan, bimacnaa an yakuuna taxta tahdiidin mubaashirin. Qofka cudurdaar ma leh ilaa inuu ahaado taxta tahdiidin mubaashirin, xabadaa madaxa iga saaran, waa lay kor taagan yahay, jeebkaygaa la fatashaya, qasabaa hadda lagaga qaadaya, mubaashir waay, waa mu'akad mataqaana oo la hubo waay bixayaatihi inuu ku weynayo, ow maa yusaawi min addarar, inuu naftiisa weyn karo, amba cunugiisiyaa la dilaya, bistoolad saaranta, amba islaantia u dhimanayso kada, lacagu ku furtou dhiibay. Markaas waa xaaladaas waxaan dhehna waa mukrih. Laakiin ninaa dhahay waa laysoo wacay, Dubayaan joogay, waa laysoo wacay, waa cabsanaa, marka lacagtii iska diroo nimankiiyaa isoo wacay, mukrih miya? Maya, taageeraa tahay. Waxaa taageertay in ummadda muslimiinta maalkaaga lagu dhibaateeyo. Waxaadna la mid tahay askariga wax qarxinaya, waxaadna ku xugun tahay askariga wax qarxinaya, waxaadna la macno tahay gaariga wax lagu qarxinayay ninkii gaday iyo ninkii daawada gaday iyo ninka biilka bixiyey isku xugun waay. Ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainun biliimaan. Marka ayaddaas ay soo deganaysa, ikraah maxaa la dhahaa? Qofka waxuusan xamili karin oo dul taagan oo muxaqaq ah oo yaqiina oo dul saarana la yidhaha. Sidaas darteed nabigu wuxuu dhihi jiray: in Allaha tajaawaza can ummati alkhada wanisyaani wama stukrihu calayh. Ummaddeyda waa laga dhaafay waxay ku gafaan iyo wixii ay iloobaan iyo wixii lagu qasbo. Wixii lagu qasbo, qasabka marka tafsiilou leeyahay, shuruudou leeyahay, culimmada muslimiinta ay ka hadlaan. Waxaa la dhahaa ikraahu hadduu qasab, hadduu xaqiiqi yahay amba qasab ou yahay, khaarij can iraadatihi ou yahay, waxaa loo fiiriyaa shuruudo afara. Xaafid Ibnu Xajar baabulikraah Fatxulbaariga uu ku sheegay caleyhi raxmat ullah, wuxuu yihi: an yakuuna faaciluhu qaadiran calaa iiqaaci maa yuhadidu bihi. Wuxuu kuu dhahayo waa kugu samaynaya haddaad lacagta dhiibi weyso, inuu markaas awoodo, mubaashar u awoodo, uu ku dul taagan yahaa la rabaa, oo wixii arrin dhaba ay tahay. Waalma'muuru caajizan can iddafci walow bilfiraari. Qofka la amraayana inuusan awoodin, uusan iska celi karin walow bilfiraari. Marka qof ay gacanta ku hayaan, qori la dul taagan yihiin, handadaadii afka iyo ficilba inay fuli karaan la hubo, waxaan leenahay waa mukrih. Laakiin qofkii ka waran Xamar dhinac ka fadhiyo, meelaysan ayaga ka talinin fadhiyo, amba gobol jiro amba dibad jiro, ee lacagta soo dhiibaya, mukrih miya? Kan waxaa la yidhi walow bilfiraari, walma'muuru caajizan cinda adafci can idafci, caajisuu ka yahay walow bilfiraari. Marka qofkii walow bilibticaadi, hadduu ka fogaado amba meel ka fog ou joogo, inuu lacag siiyo, muxuu ku keenay? Muxuu ku siiyey? Ma mukrihow noqonaa? Mukrih ma aha. Qodobka labaad, an yagliba calaa danihi annahu ida imtanaca awqaca bihi dalik. Hadduu dhiibi waayana waa inuu hubsado, ay yaqiin noqoto in waxay dhahayaan ay samaynayaan, ay dilayaan, ay gacantoodu saaranta. Qodobka saddexaadna, an yakuuna maa hadadahu bihi fawriyan. Waxay ku handadayaan wax deg dega inay tahy. Waa ku yeeli doonaa, safarka haddaa ka timaadaa ku arki doonaa, bisha dambe markaad soo noqotay ha noo ahaato, markaan fursad kugu helno way noo taalaa. Handadaadaas mukrih ma aha. Handadaadaas qofkii wax ku dhiibo, qof isagoo raalliya dhiibay waayo, amba zake u bixi, amba tabarucaad u bixi, amba amar lagu dul dhigay magaca rabta u bixi, lacagta noocaas lagu bixiyey ma aha lacag mukrih ma tihid, qof la qasbaayo ma tihid. Maxaa yeelay falow qaala in lam tafcal kada darabtuka gadan, hadduu Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay hadduu ku yidhaa saas haddaa dhiibi weyso darabtuka gadan, waxaa la macnaa ah qataltuka gadan aw qataltuka fi shahri alqaadim ou ku yidhi, wuxuu leeyahay laa yucaddu mukrihan. Qofka noocaasa mukrih ma aha, ma qasbana. Wuxuu dhihi karaa ilaaha berri aan qabaaye Soco, lacag muslim lagu dilo ma dhiibayo inuu dhaho waay. Hadduu dhiibo, raalliyuu ku dhiibay ee ma qasbana. Dad badanoo lacag dhiibayo waxay u dhiibaan tamalluq, isku dhadhajis iyo dalaban liridaahum, khawaarijtay raalli ahaansho ka raban iyo suxbo, waa isku fiicannahu leeyahay, saaxiibaannahu leeyahay. Maxaa ku dheeftay nin muslim dilaayo oo muslim qarxinaayo saaxiibnimadiisa? Maxaad ku dheeftay maalkaagii inaad uga qayb qaadato fidnadooda adoo og inay fidno tahay? Ma adduunye jeceyl mise mabda'oodaad qabtaa? Haddii ay adduunye jeceyl kaa tahay iyo nafla cabsi, ka fogow meeshay joogaan, tawakal cala Allah. Naf walba ajalay leedahay, likulli ajalin kitaab. Naf ma dhimanayso, lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Naf ma dhimanayso ilaa irsaqeedii ay kamilato. Adduunyadan maalintaadi waa maalintaadii, geeridaadu amba gurigaaga kugu timaad, amba geed dushiisa kugu timaad, amba diyaaradda kugu timaad, amba markab, amba adoo xaramka joogtay, ay adoo masquul ku jiro, adoo meel xun jooga, adoo meel fiican joogaba, geeridu waa geeri, waana maxtuum. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka waa inaad u diyaar garoodid maalka aad dhiibtay. Haddii aad maalgelisay qarax, ood maalgelisay kii qarxinayo, ood maalgelisay gaariga lagu qarxinayo muslimiinta suuqooda iyo masaajidooda, oo lagu dilaayo muslimiinta, lagu ikhtiyaalayo, oo adoo ka dheerna aad lacagti shubayso oo dekadii ka dhiib, markaas intuusan soo gelin sii dhiib, airportka markaas wax kuu soo degin sii dhiib, aad ku jirto, waad ka shallaynaysaa. Mukrihina ma tihid, shareecada islaamkana qiil kuma lihid. Qodobka afraad oo Xaafid Ibnu Xajar ay sheegay waxaa waaye anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarihi. Qofka la amraayo, la qasbaayo, la dhahayo waryaa haddaad dhiibi weyso saasaan ku yeeli doonaa la dhahayo, inuu raalli ku yahay inaan laga fahmin. Maalan wuxuu leeyahay kaman ukriha cala zina, kaman ukriha cala zina faawlaja waamkanahu an yanzic. Qofaa waxaa la yidhi fuul gabartan waryaa, haddii kale waa lagu dilaa. Hadduu ka waran is yidhaahdo fursadaaba lagu siiyey, shaqadaada qabso, ou rido muujiyo, qofkaasi mukrihi maaha, wuu ku qanacsan yahay. Qofkii la yidhaahdo wuxuu awoodaa inuu wixiisa ilaashto oo xataa wax beena sameeyo, laakiin hadduu gashto oo xaajo guto oo ku faraxsanaado oo ku biyodejiyo oo qanaacay tusina qofka marka isagoo maqan la yidhaha waryaa soo dhiib, ee iska soo dhiibayo, ee akoon hebel ku shub haye, hebel uu soo dhiib haye ku jiro, riday ka mid tahay. Sidaas darteed culimmadu waxay dhaheen walaa farqa bayna alikraahi cala alqowli waalficli cinda aljumhuuri. Waxun ku dhawaaq amba ficil xun sameey haddii lagu yidhaah oo layska kaahandado oo iska dhiibto, ayadoo darar muxaqaqana uusan ku dul taagnayn oo fawri ah oo mubaashir ah oo mu'akad ah uusan ku dul saarnayn, haddaad fuliso adiga ma qasbanide, waad qanacday, waxaadna ku qanacday inaad u khuduucdo, waxaadna ka qayb qaadatay dembigaas. Sidaas darteed culimmadu waxay dhaheen xataa qasabka oo qasabka ah dil iyo qofka lagu qasbo hebel bistooladan qabee ku dhufo, kuma dhufo kariyo, haddii la rabo asaga hala dilo. Saasay culimmadu yidhahdeen. Incaqada alijmaac calaa ana almukrihi cala alqatli, qofka lagu qasbo inuu wax dilo, ma'muurun biijtinaabi alqatli waddafci can nafsihi, wuxuu amran yahay inuu dilka ka fogaado, naftiisa inuu difaaco. Mawjada labadaas uu amran yahay. Wa annahu ya'hamu in qatala man ukriha calaa qatlihi. Hadduu dilo qofkii dil la dhahay amba soo shub lacag la dhahay, hadduu iska shubo isagoo ka faka karay, qofkii la dilay qaybuu ka dilay, dembigana qaybuu ka leeyahay. Sidaas darteed mushaariguu noqonaya qofkii marka ikraah sheeganaya, been iyo tabriir uga dhiganaya waa lay qasbay, oo xoolaha dhiibaya oo faka karay ee ka fogaay ee dararkii muxaqaq uusan ahayn, wuxuu shariik ku yahay dembigii dhacaya. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalida fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Shantaas dembi, kii wax dilay iyo kii wax qarxiyeyna wuu leeyahay. Waxaa shariig le ah kii lacagta dhiibay isagoon dhiibi karin oo iska diidi karay amba ka ordi karay amba ka fogaa karay. Waxaa la shariig eh kii ku farxay, kii ka qayb qaatay, kii ku taageeray, kii u hambaliyey, kulligood waa shariik. Sidaas darteed culimmadu waxay dhaheen kullu man yusaahimu fii safki dimaa'i alabriyaa'i biayi shaklin, qof walba ka qayb qaato dhiig muslin oo la daadiyo, nooc walba ou daadinta ahaado, sawaa'un bilmaali aw iddacmi aw isukuuti, inaad maal bixiso, inaad ku faraxdo, inaad taageerto, amba inaad xataa aniga ma hadlayo muslina la dilay ayaantan layskuma hadlo, shib ka dheh, shib ka dheh aad tiraahod, ka aamustood munkarkaas radi weyso, aw isukuut can hadihi aljaraa'im, yataxamalu wisran cadiiman. Wawaradat fi hada albaabi axaadiisu kaiira. Arrintaasna axaadiis fara badanaa soo aroortay. Waxaa ka mid ah nabigu wuxuu lehy sal allahu alayh wasalam: waman sana fi lislaami sunatan sayi'a facumila biha bacdahu Kutiba calayhi mithlu wisri man camila biha walaa yunqasu min awsaarihim shay. Qofkii xumaan sameeyo oo sunno sayi-aa jideeyo, dariiq qaldan wax ku taageero, wax ka bixiya oo ummadda wax xumaan u horseeda, oo kadib gadaashiisa lagu camal falo, waxaa loo qoraa dadka ku camal falay oo ka dambeeyey. Ganacsada hebel buu u dhiibiye, ma soo dhiibtay aa laleeyahay. Hadda ganacsatada hebel ma dhiibaha, ana waa dhiiba. Kii bilaabay wuxuu la mid yahay kii qatliga bilaabay, Qaabiil iyo Haabiil, nimankii walaalaha ayo Aadam dhalay, ninkii dilka jideeyey ilaa qiyaami saaca naf walboo la dilay qayb sow kuma leh. Ganacsatadana saas waay. Ninkii maalka bilaabo oo maalka dhiibo amba yidhaha aniga waajibku iska guto, waajib u arko inuu qarax muslin iyo dhib muslin iyo dil muslin lagu taageerayo ka qayb qaato, dembigaas intii qof ay ku dayato dembigeeduu leeyahay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, qofkii dembi dad ku taageero waxa ka dhalanaya soo tilmaamayo. Xadiisu Jaabir waxaa ku sugan: lacana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam aakil riba. Nabigu wuxuu lacnaday kii ribada cunaay, waa kii ficilka qatliga sameynayo la mid yahay oo kale. Waxaa kaloo ah wuxuu nacday wamuukilihi wa kaatibihi wa shaahidayhi, kii loo wakiilka u ahay iyo kii shaahidka u ahay iyo kii u ahay qareenka oo qoraya kaatibkii, wuu lacnaday. Maxaa waaye? Dembiyay wadaagsadeen. Macnaheeda ma fahanteen? Qofka muslimka dilaayo iyo kan maalka bixinayo iyo kan ku farxayo iyo kan usoo jaajuusay waa isku dembi, saasoo kale waa. Sidoo kale waxaa kaloo ku sugan xadiis Ibni Cumar inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu alkhamr, Ilaahay wuxuu lacnaday khamriga, wuxuuna lacnaday washaaribaha kan cabaay, wasaaqiha kan kamalyeriga ka aho dadka waraabinayo, wa baa'icaha kan gadaayo oo kaashiyeerka ah, iyo wa mubtaacaha kan gadanayo, wa caasiraha kan qamiirinayo, iyo wa muctasiraha iyo kan loo qamiirinayo, wa xaamilaha iyo walmaxmuulatu ilayhi iyo midka loo xambaaray. Dhammaantood waa malcuuniin. Micnuhu waa maxay? Hal dembiyay wada sheergareeyeen. Dilka iyo qaraxa Xamarka dhacayo, qof waa indhe indheeye, qof waa ku farxe, qof waa gaarigii u maalgeliyey, qof askarigoo qorow u gaday oo qarxinayo, qof sunti lagu qarxinayo lacagteeda dhiibay, midna wuu qarxiyey, kulligood waa isku dembi. Sidoo kale nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: man dacaa ilaa dalaala kaana calayhi min alithmi mithla aathaami man tabicahu. Marka qofkii baadi dad ugu yeero, dadkii ku raaco waa ku dembi. Calaa xaal qofkii fal dembiga samaynayo, qofka ku taageerana waa ku dembi. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay ha looga toobad keeno, dhaqaalaha lagu daldalaayo ha la joojiyo. Aakhiro waa laga shalaynaa. Ninka qaraxa sameeyey in ninka dhaqaalihii lagu qarxinayo dhiibay meelay ku kala dembi bedelan yihiin. Bal qofkii helayo lacagta dhiib, aakhirana waxaad ka hesho cidna waxa ka siinino, ha ka shalaynin. Adduunyadan amba xaj aad, amba cimro aad, amba habeen iyo maalin istikfaaro, shanta salaad duko, istixlaalu dimaa'i lmuslimiina ninkii ku dhacay, ninkii ku taageeray waa ku dembi. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.